Munaasabada lagu xuseeyey dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo ay ka qayb galeen culimaa-udiin uu ka mid yahay Sheekh Maxamuud Aw Cabdulla Cariif, ayaa waxaa lagu qabtay wadankaasi Koonfur Africa. Faahfaahinta warkan waxaa kasoo diray Cabdulaahi Ibraahim Dasar.
Munaasabad lagu weyneynaya dhalashada rasuulkeena, nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa ka dhacday magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif iyo mashaayikh kale oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha Alxayaat Islamic Center Sheekh Xamse Xaaji Cali iyo Sheekh Maxamed Ibraahim Garyare. Sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay odayaal, dhalinyaro iyo haween oo aada ugu faraxsanaay inay munaasabadan lagu weyneynayo dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ay kala qayb galaan Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif. Munaasabadda ayaa waxa uu horeyn ka hadlay Macalin Ciise, waxa uuna mikrofonka kusoo dhaweeyey Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif.
Xafladeenna ayaan guda gelaynaa insha Allahu tacaala. Sheekha ayaana muxaadarada inoogu furi doono, sidaan hore idinku sheegay, Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif.
Waxaan markaasi wax yar maaragtay inaanu ka sheegno rabnaa, maadaama mawduucyaashu hadda markaasi oo looga hadlayo culimo iyo mashaakil joogaan ay ka hadli doonaan, Ilaahay idankiisa tacdiim iyo takriim iyo farxadna ay tahay iyo weyneyn rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam la weyneynaayo, iyo inay ummaddiisu ay tahay inay ku shukriyaan, isla markaasna ay ka faalleeyaan oo ay rasuulka ammaanaan calayhi salaatu wasalaam intii awoodooda. Iyadoon hadda nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wax laga sheegaya in la yidhaahdo cid bashar ah oo makhluuqa amase malaa'ig bale Ilaahay wixii ka soo hara oo Ilaahay khalqigiisa ahu nabiga calayhi salaatu wasalaam waxba aysan ka tilmaami karin, oo xataa waxaa la tilmaami waayey sifatu min sifaatihi calayhi salaatu wasalaam, hal sifo oo sifaadkiisa ka mid a, ayadoo sifaadkiisuna xasri aysan ahayn oo cid soo koobi karta jirta aysan jirin. Hal sifo nabiga sifaadkiisa ka mid a ayaa koonkan oo dhan ka weyn.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed la hadlay Sheekh Xamse Xaaji Cali iyo Sheekh Garyare, waxa ayna si isku mida ugu mahad celiyeen dadkii kasoo qayb galay munaasabadda oo ka mid ahay Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif.
Sheekhayna weyn oo Sheekh Maxamuud Cabdulla Cariif ayaan ku soo dhoweynay caawa, oo annaga aan siinay ilaa isagaa marti noo ahaa oon kaga faa'iidaysanay. Ugu horraynta xafladda ka soo qayb galay. Xafladdii markaa si aad iyo aad u fiican ayay noogu dhacday, rag iyo dumarna aad bay ugu soo qayb galeen, dhammaanna waan u mahad celinaynaa.
Xafladdan maanta waxay ku saabsanayd xuska iyo u dabaaldegga xabiibkanaga salawaatullaahi wasalaamu calayhi ayay ku saabsanayd. Qofku wuxuu jecel yahay sheegsheegeeduu badiyaa.
Munaasabadan mawluudka ee ka dhacday magaalada Cape Town ee dalkan Koonfur Afrika, gaar ahaan xaafadda Bellville South, ayaa waxa ay ku soo dhowaatay jawi aada u wanaagsan. Cabdulaahi Ibraahim Dasar, warbaahinta qaranka, Cape Town, Koonfur Afrika.